Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube, iyadoo aan ugu talagalnay daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka in aan si joogta ah ugu soo gudbino xogaha gaarka ah ee ku saabsan xaaladda dalka iyo midda dibaddaba. Xogteena gaarka ah ee maanta waxaan diiradda ku saaraynaa Villa Soomaaliya oo sii kordhisay cadaadisyada ay doonayso inay ku samayso guud ahaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Marba marka ka dambeysa tallaabooyin ayay qaadaysaa, iyadoo iminka tallaabadii ugu cusleed ee khatar gelin karta amniga musharaxiinta madaxweynaha dowladdu ay soo saartay. Xogta aan helayno waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in aan gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lala geli karin haba yaraatee hub oo mas-uuliyiinta ah ilaaladooda ay wataan, iyadoo tallaabadan lagu sheegay inay tahay mid ujeedada laga leeyahay ay tahay sugidda amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa daawadayaal waxa ay soo saartay amar ku wajahan musharaxiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka soo maray, kadib markii la joojiyey in hub lala galo guud ahaanba garoonka Aadan Cadde International Airport. Xogta waxa ay muujinaysaa amarkan ka soo baxay wasaaradda in lagu sheegay in hubkan loo diiday in garoonka lala galo ujeedo gaar ah aan laga lahayn, islamarkaana uusan saameyn doonin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka ay kasoo degayaan garoonka amaba marka ay ka dhoofayaan, oo ilaaladooda ay gudaha geli karaan islamarkaana ammaankooda ay xaqiijin karaan. Go-aankan sidoo kale daawadayaal waxa uu u muuqdaa mid ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka, iyaga oo marka ay duulayaan ama ay soo degayaan ilaaladooda gudaha ay ugu tagaan baabuurtooda gaashaaman ama baabuurta dagaalka iyagoo wata gudaha garoonka qaybta VIP da agagaarkeeda ay tagaan, saasna lagu soo dhaweeyo guud ahaanba ee musharaxiinta madaxweynaha. Sidoo kale xogaha soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan toddobaadyadii ugu dambeeyey in Villa Soomaaliya ay qaaday dhowr tallaabo oo ay doonayso in cunuqabateyn iyo cadaadis ay ku saarto guud ahaanba midowda musharaxiinta xubnaha uu ka kooban yahay. Waxaa xusid mudan amarkan inuu kusoo aaday xilli madax ka tirsan midowda musharaxiinta kuwooda ugu culculus, haba ugu horeeyo gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dalka oo xubin ka ah Golaha Midowga Musharaxiinta, iyo xubno kale oo muhiim ah in ay kasoo laabanayaan dhinaca magaalada Garowe oo ay ga qayb galeen shirkii madasha aragti wadaaga oo inta badan hogaanka Soomaalida ay ka qayb galeen. Sidoo kale shirkaasi waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo la fahansan yahay in loolan culus uu doonayo inuu la galo madaxweynaha talada haya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey diyaarinaysay qorshayaal looga takhalusi karo qaar ka mid a musharaxiinta ugu tunka weyn. Waxaa jirtay kulan toddobaad ka hor magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu naaneyso milkiilaha dowladda ahna taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana dhinacyadan ay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan guddiga doorashooyinka iyo muranka hareeyey, iyadoo Fahad uu u soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed in si toosa uu aqbalo guddigan islamarkaana dowladda cadaadiska uu ka yareeyo, laakiin Sheekh Shariif ayaa diiday. Sidoo kale waxaa Villa Soomaaliya qeybteeda warbaahinta la ogyahay in ay la hadleen qaar ka mid a madabcadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee boorarka daawaca, iyadoo lagu wargeliyey inaysan wax boora u daabici karin musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana laga doonayo inay u hoggaansamaan amarka dowladda. Sidoo kale waxaa jirta daawadayaal xoga muujinaya in xawaaladaha magaalada Muqdisho lagu wargeliyey in musharaxiinta madaxweynaha midkood haddii dhaqaale loo soo dhiibo aysan horey ka siin karin oo dowladda ay kusoo wargeliyaan, islamarkaana baaris lagu sameyn doono halka dhaqaalahaas uu ka yimid iyo halka uu ku socdo, taasi oo dowladdu ay shaki badan ka qabto in Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay dhaqaale fara badan soo geliyaan. Toddobaad ka hor waxaa soo bixisay in lagu qabtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya lacago aad u fara badan oo markaasi loo maleynayo in Imaaraadka dhinaca Kenya uu kasoo gelin rabay Soomaaliya, maadaama garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aad amnigiisa loo adkeeyey. Laakiin sarkaal u hadlay saldhigga booliiska Beled Xaawo wuxuu sheegay in lacagahan cadadkeeda uusan warbaahinta u sheegayn, laakiin ay jiraan xubno lacagahaasi waday iyo lacagahaasba in gacanta lagu dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Oo si weyn u daneynaya in mar kale talada uu kusoo laabto. Wuxuu u marayaa waddo kasta sidii uu cadaadis u saari lahaa musharaxiinta madaxweynaha, isagoo doonaya marka ugu horeysa in ilaha dhaqaale uu kala dagaalamo musharaxiinta madaxweynaha, kadibna uu qorsheynayo in dagaal toosa iyo mid dadbanba uu la galo xubnaha ugu tunka weyn Golaha Midowga Musharaxiinta, oo waxaa ka mid ah xubnaha dagaalka uu la galiyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Cali Kheyre. Welina waxaa ka mid ah xubnahaasi kuwooda ugu tunka weyn ee iminka ugu cadcad Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Gele iyo xubno kale. Waxaa loo arkaa dhammaan in xubnahan ay fahansan yihiin istaraatiijiyadda uu ciyaarayo dhinaca shaxda siyaasadda ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona aada u daneynaya in ay iska badbaadiyaan qorshe kasta oo lidi ku ah amnigooda oo uga imaan kara dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube waxaan idinkugu haynaa, daawadayaal, in marka loo eego dowladihii xiliyadan oo kale saameynta xoogan ku lahaa ee taageerada mucaaradka ee iminka ay weli diyaarsan yihiin, islamarkaana ay raadinayaan fursado ay mar kale taageero xoogan ugu muujiyaan xubnaha midowda musharaxiinta oo madaxweyne Farmaajo ay ka go-an tahay in meesha ay ka saaraan. Marka laga soo tago Imaaraadka iyo Sacuudiga oo banaanka yaala, waxaa la sheegayaa inay jiraan dowlado kale oo isqarinaya, islamarkaana doonaya in dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan sidii ay Soomaaliya saameyn ugu yeelan lahaayeen siyaasadooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhaga furaystay baaqyo dhowr ah oo uga soo yeeray dhinaca midowda musharaxiinta oo ku saabsanaa wax ka beddelka guddigan iyo in wadahadal toosa laga yeesho arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha guddiga uu magacaabay waxaa lagu eedeynayaa inay ka tirsan yihiin shaqaale ka tirsan madaxtooyada, nabad sugidda Soomaaliya iyo xubno kale oo si weyn uga agdhawaa madaxweynaha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay, waxaan ogsoonahay inuu sheegay mucaaradka in irdaha xafiisyadiisa ay u furan yihiin oo uu soo dhaweynayo, laakiin mucaaradka waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha in wax awooda iminka uusan lahayn, heshiisyada isaga inta aan la magacaabin horey loo galay, sida kii 17-kii Sebtembar ee maanta qalqalka ku jira ee horey ay u kala saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa soo baxaysa, daawadayaal, warar kale oo ku saabsan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay suuragal tahay maalmaha soo socda in ciidamo gaara uu kasoo dejiyo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqa musharaxiinta madaxweynaha aada u xakameyn doona, in tusaale ahaan oo kale hoteelada ay ku shirayaan laga hor istaago iyo in loo diido xataa mararka qaar in dalka dibadiisa ay u dhoofaan xubno ka tirsan midowda musharaxiinta, maadaama doorashada kaabiga ay nagu soo haysana meelaha sida weyn loo adkeeyey waxaa ka mid ah xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya amnigiisa, garoonka diyaaradaha oo amar dul dhigay, islamarkaana shaqaalaha iyo madaxda ka shaqeysa loo sheegay in cid kasta oo ay ka shakiyaan in carqalad ay ku tahay amniga ee gacanta lagu soo dhigo. Xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube ayaad daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, inoo share garay, like-tan hanaga ilaabin. Guuxa Wararka Tube waxa uu ku tiirsan yahay ee mar walba waa taageeradaada. Isla wararka kale ee xasaasiga ah ee la xiriira dhinaca doorashadana haddii aynu sii eegno, dhinaca mucaaradka nafsad ahaantooda waxa ay wadaan abaabul aada u xoogan, iyadoo la fahansan yahay inay jiraan dowlado gacanta ku haya qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, kuwaasi oo diyaar u ah in balaayiin dollar ay ku bixiyaan haddiiba doorashada midkood uu ku guuleysan karo. Inkastoo ay kala shakisan yihiin xitaa mucaaradka, haddana Xasan Cali Khayre marka loo eego ra-iisul wasaarihii hore ee dalka wuxuu u muuqdaa in inta badan ay ka shakisan yihiin xubnaha midowda musharaxiinta oo ay u arkaan shakhsi ay soo dirsatay Villa Soomaaliya, islamarkaana jiliin ay tahay dagaalkii horey u dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Sidaasi la mid ah waxaa la sheegayaa xubnaha qaar ee midowda musharaxiinta in dhaqaale ku filan aysan heli karin, laakiin ay doonayaan uun in doorashada ay kasoo muuqdaan, islamarkaana ay ku taageeraan hal iyo laba cod waxay helaan saaxiibka markaas ay u arkaan inuu yahay shaqsiga kusoo bixi kara doorashada. Inkastoo dadka shacabka ah wax door aysan ku lahayn qabsoomida doorashada, haddana odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed oo qaarkood dhowaan magaalada Muqdisho ka hadlay waxay sheegeen ilaa iyo 13-kii xubnood ee aqalka sare looga ogolaaday gobolka Banaadir meel la saaro in doorasho aysan ka dhici doonin magaalada Muqdisho. Hadalkaas oo noqon kara mid kale oo culays ku noqon kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa fashil uu ku yimid dhowr jadwal oo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashada ee dowladda federaalka.
Soomaaliya, iyadoo hadda lagu balansan yahay in 5ta bisha uu bilowdo jadwalka la xiriira soo doorashada senatarada. Waxaana jirta in midowda musharaxiinta culays ay saareen dhammaanba maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan, oo ay sheegeen in maamul goboleedkooda uusan noqon midka ugu horeeya ee lagu soo dooran doono senator aan loo waafaqsaneyn ama sharciga aan waafaqsaneyn doorashada uu kusoo baxayo. Sidoo kale waxaa soo baxaysa, daawadayaal, in haddii senatarka ugu horeeya lagu dhawaaqo ay midowda musharaxiinta golahooda badbaadada ay diyaar u yihiin in iyaguna ay doortaan senataro, taasi oo culays badan keeni karta. Dadka darsa arrimaha siyaasaddan ay u arkaan in ay habboon tahay in weli wadahadal toos ah laga galo xaaladda dalka inta faraha aysan ka bixin oo laba baarlamaan, laba madaxweyne uusan yeelan dalka, islamarkaana madaxweyne Farmaajo usoo jeedinaya in tanaasul badan uu sameeyo. Barnaamijka xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale si qof kasta oo Soomaaliyeed uu u helo xog dhab ah oo ku saabsan gudaha iyo dibadda dalkaba. Xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube waxaa aalaba aan idinkugu soo gudbinaa xogaha xasaasiga ah ee dhinaca siyaasadda ee gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Ahaw mid nagu sii xirnaada, like inoo saar, sii share garey. Waxaana mar walba aan kaga mahad celinaynaa sida taageeradaad inoogu muujinayso.